Waxaanu xabadda galnay annagoo tiro yar, rasaastayadu yar tahay, kaayaga dhaawacmana aan xitaa la helayn jaanis lagu qaado. Mid qof walbana uu og yahay oo markaa taaganoo qoriga haysta uu og yahay in xitaa haddii uu dhaawacmo uu dhiigbaxayo aysan jirin cid qaadaysa, jaaniskaana aana haysan.
Muhiimadda ugu weynna ay tahay in cadowga la iska saaro.
Ama aynu u noolaano ama aynu u dhimano, dad la xusoo la xasuusto aynu ahaano. Rajadu ma dhammaato. Meesha laga curyaamaa waa maskaxda. Inta ay maskaxdu idiin caafimaad qabto, awood baad leedihiin, weliba wax walba waad samayn kartaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Halkan aan ku sugannahayna waa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascanood. Alaaba inta badan barnaamijyada aan idiin soo gudbino waxaad nagaga barateen qisooyinka siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa waxaan idiin wadnaa qiso runtii ka bedelan qisooyinkii aan horey idinku soo gudbin jirnay. Waxaan xafiiskiisa ama istuudiyihiisa kusoo booqday Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah qalasyadii waaweynaa ee reer Waqooyi Bari, islamarkaana usoo dhaawacmay dagaalkii muddada inta badan ka socday caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisaaqow, booqashadaada waan kaaga mahad celinaynaa, waan ku dhowahay.
Aad baa umahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaad tahay nin dhallinyaro ah, islamarkaana hal abuur cusub kusoo kordhiyey deegaanka. Inta aanan waraysigeenna iyo weliba waxa uu daaran yahay aynan u gudagelin, marka hore Cabdiraxmaan waa kuma?
Cabdiraxmaan wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood. Wuxuu waxbarashada kusoo bilaabay magaalada Laascaanood, iyadoo dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhexeba kaga baxay. Dugsigaygii ugu sare labadii galaas ugu dambeeyey waxaan ku qaatay Etoobiya, xaggaasaan kusoo dhammaystay. Jaamacaddaydii waxaan haddana dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood, iyadaan ka bilaabay Horn International. Waxbarashadayda xaggaasaan ka watay. Waxbarashadoo ii socotaa qabtii dagaalku dhacday.
Aad baa mahadsantahay. Intaa markaan ka nimaadno, Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay dhalinyaradii qalasyada loogu magac daray ee deegaanka intii dagaalku socday ka dagaalamayay, islamarkaana dhibaatooyin fara badan u soo joogay. Inta aynan qisadaa u gelin, waxaad ka furtay caasimadda Waqooyi Bari Laascanood Next Level Studio, oo ah studio cusub oo runtii deegaanka ku cusub. Fikraddiisa maxaa ka dambeysay inaad furto stuudiyahan?
Horta nin aan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, Cali Amiir loo odhan jiray, baa mar walba wuxuu odhan jiray waqtigii waxbarashada iyo galaasyadan isla dhigan jirnay: "Waxaad ku fiicnaan doontaa waxa aad haddii Allaba kuu roon yahay jeceshahay, aada xiisayso, midaasaadna ka midho dhalin doontaa." Inaan combyuter ku fooraro oo haddii Allaba kuu roon yahay ama aan editing sameeyo ama aan anything programming kale aan sameeyo, waan xiiseeyaa inaan combyuterka dul fadhiyo. Taa markii laga yimaado, stuudiyaha waxbaa iga bilownaa. Muddo dheer iyo waqti dheer baan muxuu ahay toy howlihiisa aan ka hor intaanan dhaawacmin aan ku guda jiray. Iminkana maadaama aan fadhiistay, shaqada ugu fudud ee haddii Allaba kuu roon yahay aan fadhiga ku xallin karayo waxay noqotay stuudioga. Midda kale, waxaan arkay jaanisyo ka banbanaan gobolkeenna. Sidaa darteed jaanisyada inaan dhalinyarada u buuxino boosaska ka banbanaan, si ay taalentigooda iyo hibooyinka ku dhex gudahooda ku jira ay usoo bandhigaan. Middaas way igu sii dhiirigelisay iyaduna oo aan fursadda uga dhex arkay. Sababtaa darteed baan u furay stuudioga.
Intaa markaynu uga nimaadno asbaabaha aad u furtay stuudiyaha, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii qalasyada ahaa, kacdoonkii buluugga ahaa bilaabay raggii baad ka mid ahayd. Sidoo kale waad ku dhaawacantay oo hadda lixaadkaaga qayb ka midaad ku weyday. Bal adigoo noo bilaabaya qaabkii dagaalka aad u gashay, asbaabihii ay dhaawacu kugu soo gaadhay, dhalinyaro badan saan dareemayo oo garabkaaga ahaa baad ku weyday. Bal adigoo kow iyo lababa inooga bilaabaya, bal qisadaa inoo bilow iyo asbaabihii aad marka hore qoriga u qaadatay.
Horta way kala duduwanaayeen, marxalado fara badanna waan soo marnay. Waxaan ka soo bilownay dhagax, tuuryo, waddo la xidho bayn ka soo bilownay, ilaa ay ka gaadhaysay qoryaha kuwa yaryar, ay ka gaadhaysay kuwa waaweyn iyo madaafiic magaalada lagu soo garaaco. Marxaladuhu way kala duduwanaayeen.
Annaga ahaan markii ugu horreysay dhallinyaradu waxay diiday dhiiggii haldoorka oo daadanayay. Si looga jawaabo middaa, dowladduna joog jeeroo hore dee arrimahaasoo kale way soo mareen, wayna ka gaabisay maamulkii meesha ka talinayay Somaliland. Markii hore waxay ahayd ha laga jawaabo, laakiin halganku markuu dheeraado waxay noqotay hana laga baxo oo aanu aayahayaga u tashano. Ani ahaan markay noqotay aayahayaga aan u tashano, waxaa iiga soo dhex baxay mustaqbalka dhallinyarada ka soo jeeda deegaamadan in ay waddo cusub u furmi doonto, haddii ay muxuu ahay toy dhaqaalahoodii ay noqon lahay inay kobciyaan, hadday siyaasado iyo barnaamijyo kale iyo waxyaabaha dee ay soo barteen si ay u hirgeliyaan. Qofku markuu deegaankiisa aan laga xigsanayn, dhul uu leeyahay oo haddii alaba kuuron uu kusoo barbaaray, madaxweyne markaad waddan ka noqonayso wuxuu u baahan yahay barasho. Horta dhulkii ma taqaanaa? Jaamacad waxbarasho kale is hayso haddaad doontid, laakiin dhulkii ma garanaysaa? Marka dhulkan wuxuu u baahnaa dad intay ka soo baxaan wax la soo baxo oo haddii allaba kuuron yahay maamulada walaalahooda ee garbahooda jooga wax la tirsadaa. Midda koobaad horta taasaa nooga soo baxday. Haddaanu dhallinyarada ahayn, waxaa nooga soo baxday qorshe ah in haddii allaba kuuron yahay aanu noqonayno dad isku tashtay, gobolkoodana muxuu ahay toy meel uga soo bixi kara, sida hadeer oo kale caasimad bay noqotay magaalada Laascanood, laakiin markaa waxay ahayd maamul bay hoos tegaysay. Asbaabtaa markii laga yimaado, dhallinyaradu aad bay u qaylo dhaamisay, xaalado fara badan oo kale isbedela galay. Isimadii iyo dadkoodii waxgaradka ahaa ee mar hore wadanka ka tegay 2007-dii, 2009-kii, kuwa 2012-kii ka tegey baa dib ugu soo laabtay, iyagoo dhawaaqa dhalinyaradooda raacaya iyo muxuu ahay maanta kaalaya noo taliya, annagu diyaar baanu idiin nahay dhimashada inaanu idiin hurno oo idinka hor istaagna cadow walba oo marxaladeena caqabad ku noqonaya, idinku imaada oo noo taliya. Marka ay yimaadeen wayne, annaga dhalinyar ahaan waxaa noo qorshaysnayd inaanu dadkii waayeelkayagii iyo ismadayadii aanu u yeedhano, aanu kaga horeyno goob walba oo qalalaasi ka imaan karo ama naftooda khatar gelin karta. Maalintii dagaalku bilowmayey 4-tii meelahaasaan intaan seexday baan waxaan soo kacay isla markaa aan xabadda meelaha maqlay 6-dii meelahaas maqlay. Waan imi, waxaan imi guriga Garaad Mukhtaar, aagga Royal baanu joognay annagoo ciidan fara badana. Ciidamadu way isku jirjireen, geeso kale kale xigxigeen, qaybo meel bay difaaca ka xidhnayd. Ismadu waxay ku shirayeen guriga Garaad Mukhtaar. Markii laga yimaado gudaha ismada shirkooda, annagu xagga hore banaankaan taagnayn. Marba baabuur baa noo imaanaysa, war miyadan dhiig lahayn, soo baxa, dadkiibaa meesha ku dhammaanaya. Marka aniga daqiiqad walba oo xaaladaasi ay timaado dhiiranaan bay ahayd. Waxaan maqlayay saaxiibadii aan shalay talaamiga isku arkaynay ee go-aanka aan wada qaadanaynay, ama aynu u noolaano ama aynu u dhimano, dad la xusoo la xasuusto aan ahaano mowqifkeena baa marba nagu soo dhacaya, hebel baa dhintay. Alxaasil waa nala fasaxay. Goobta dagaalka markaan tagnay waxaanu xabadda galnay annagoo tiro yar, rasaastayadu yar tahay, kaayaga dhaawacmana aan xitaa la helayn jaanis lagu qaado. Mid qof walbana uu og yahay oo markaa taaganoo qoriga haysta wuu og yahay in xitaa haddii uu dhaawacmo uu dhiigbaxayo aysan jirin cid qaadaysa, jaaniskaana aana haysan.
Muhiimadda ugu weynna ay tahay in cadowga la iska saaro.
Inaanu cadowga iska saarno. Dagaalka subaxdaa oonu lagu soo bilaabay, sidii buuna kusii socday. Anigu subaxdii labaad baan dagaalka ka hadhay, oo aan ku dhaawacmay meesha. Marka waanu ku xisaabtamaynay inaanu dhimanno, inaanu naafowno, inaanu haddii allaba kuu roon yahay u noolaano, aanu aragno tacabkayagii wixii aanu u dagaalamaynay shalayto berri siduu noqon doono. Aad baan ugu faraxsanahay maanta magaalada Laascaanood.
Markaad dhaawacmaysay, bal qaabkii aad u dhaawacantay, sidaan wada ognahay ama sidaan xogta ku hayo, dhalinyaro badan oo garbahaaga aad adigu hogaaminaysay baa jiray. Kulley qayb dhimatay iyo qayb dhaawacaba way jirtay. Maalintaa maxaad dareemaysay suuso dhaawac kuu soo gaaray?
Niyo horta dhalinyaradu way isku dhex jirtay. Hubka qayb aada u isticmaali taqaananaya, qayb aadan isticmaali aqoon. Taatikooyinka dagaalkuna wuu kala duwan yahay. Marka marxalada dhiigiyan aanu isticmaalayno, daraawiishtu baa la yidhaahday, dhiigga xagga dagaalka waa un loo tilmaamayo, xaggaasuu ka dhacayaa baa la dhahaa. Marka waa tilmaanta un baanu ku soconayno, xirfad saasa maanu lahayn. Subaxda aan dhaawacmayo, nimanku waxay naga jireen horta dhinaca qorax ka soo baxa.
Annaguna waxaanu joognay qoraxdu dhinacay ka soo baxayso, cadceedaana haysay. Dadka iyaga waaweyn ee caqliga leh ee garanayay qaababka taatikada waxayna lahaayeen ha u kicina hana dhaqaaqina ilaa ay qoraxdu dhexda ka imaanayso, birtiina difaaca kaga jira. Adugu ilaa sagaaladii tobanadii markay ahayd baa waxaa dhacday qori ayagu lahaayeen in xabad lagu dhufto BTM oo uu qiiqo. Marka waxaa dhalinyaro ahaanteeda markasta waxaan isku dhiirigelinaynaa, hal mar hadday xabaddu bilowmato alisay baan ku leefaynaa oo hubkay wataanba innagaa la wareegayna. Gaadhigaasaa marka taargid aanu ka dhiganay. Marka gaadhigana saddex meelood baa waxaa kaga jiray difaac kaga soo jireen oo ka sokaysa gaadhigaba intaan la gaadhin. Waanu isku qaadnay, saddex tiim baanu u kala baxnay. Laba waxaan raacnay toga labadiisa hareerood, aniga iyo qeybi la socotayna waxaan raacnay, waan ka dhex baxnay togii. Cabaar markaan soconay, nimanku way naga il horeeyeen, wayna arkeen, way noo kala baxeen. Hal mar baa saddexda dhinacba dee layskala hadlayo, xabado ilaa 500 meelaha gaadhaya oo hal mar saa loo soo fasaxay, intaasoo 500 oo dhuumood laga soo fasaxay maba hal mar saana loogu soo riday. Dee qaybtayadii madaxa markaa dhulka ku haysay waanu kusii adkaynay. Kuwayagii markaa dhaqdhaqaaqa sameynayay bay xaalado adadagi gaadheen, kuwo ku dhintay meeshii, kuwo muxuu ahay tooy anagoo arkayna daqiiqadiiba dhaqaaqa joojiya oo naqaska halkaa ka baxaya, halbowlaha artery-ga iyo naqaska tuubada naqaska qaada keliya naqaskeeda la maqlayo iyo dhiiggii oo googo'aya. Marxaladuhu way adkaayeen, ismaanu lahayn waa kasoo laaban doontaan meesha. Anigu waxaan dhaawacmay 11-adii. Markaa raggii kale qeybna meesha waanu ka saarnay, hal nin baa igula hadhay yar, Allah u naxariistay, markaa igu dul dhintay. Markaan raggii meesha kasoo maye, marka intayna aniga xabadda igu dhaceen, raggii kale dhaawacmay markaanu iska saarnay, raggii meydka ahaana meesha ay noo yaalaan baa haddii alaba kuurayaan isnidhi, idinku haddaba dib u soo baxa. Dibkii aanu isnidhi u soo baxa, anigaa isidhi dib u soo bax, qori sniper oo dhinaca ciidanku igala dagaalamayaan ba aan joogin oo dhinac kale geesa xagga buurta soo saaran khaarijiye baa qoriga dhuuntiisaan saa geed baan xabade ka ridayay, saadan qoriga ula soo jeestay baa waan sidhi difaaca kala gal, baa xabadaas igu dhacda. Waxay igaga dhacday spinalka oo central nervous systemkii gebigaygaba koronta ay qabsatay. Aqoon umaan lahayn siday naftu u baxdo. Waxaan is idhaahday naftii baa kaa baxaysa, waan is yara adkeeyaa, shahaadaan qabsaday. Cabaariir ka bacdi markaan arkay xaaladaydu inay degan tahay, naftuna aanan iga baxayn, baan labada gacmood ku istaagay. Qorigiibaa xaggaasoo kale igaga dhacay, xabaddu awood bay lahayd, si xun baan u duula. Marka uu iga fogaaday qorigii. Kicitaankaan isiri kac, aan labada lugood amarkii siiyey baan waxaan arkay inayna shaqaynayn. Waan eegay labadii lugood, mise maskaxdii amarka waan ka siinayaa, laakiin negative bay bixinayaan, iyagii ma shaqaynayaan. Waan arkay markaa inay xaalad spinalka ay soo gaadhay. Waan isrogay, bartaydii baan ku jiray. Intaanan ku jirin baa horta isqaaditaankan samaynayay baa xabadii labaad madaxayga kusoo agdhacday. Hoos baan u yara degay. Waxaan arkay markaa sniperku dhinacu iga saaran yahay, dhinacu iga soo tooganayo. Hoos baan godka u galay, waan arkay inuuna i toogan karin. Yarkiibaa wuxuu mooday ila hadlay, "Waryaahay, kac." Saan ku yidhi, "Ma kici karo." Wuxuu mooday markaa inaan xoogaa isku dhex qasmay oo maskaxdu i dhaqaaqday oo aan xoogaa naxay, uuna arkay inaan dhaawacnaa. Marka waan u sheegay, "War haye imaan," baan ku yidhi, "mana kici karo, sniper baa meesha ku jira." Imuu maqlin. Meesha rasaas fara badan baa ka dhacaysay. Uu soo maqiiqay, agtaydu kusoo markuu saag meesha xabaal laga guuray, meesha xabaalahay ahayd, xabaal inta la yaro qoday laga guuray baa markaa ku dul dhacay anuu oo labada lugood bannaankii ii yaalaan, laakiin intayda kale godka xabaasha iigu jiraan. Kii yaraa saada cagahayga usoo ag istaagay oo qoriga taagni buu ku rideeyey, buu wadnaha ka toogtay. Wuu igu soo duldhacay labadayda lugood. Isagii baan soo qabsaday oon kusoo fadhiistay. Waan eegay, mise ninka nafba kuma jirto. Silsiladii qorigan ka furfuray, qorigaygii kalaan soo qabsaday, labadii qori baan dhinacyada iska dhigay. Xanibaada un baan saaraa qoriga, xabadaha un baan ka ridaa dhinacooda intaan u jeediyo. Aduu ilaa casarkii meeshii baan ku jiray. Abbaara saddexdii meelaha markay ahayd baa ciidan kale noo yimaadeen. Nimankii dib baa loo saaray. Markiibaa wixii meesha yaalay, meydad iyo wixii laga soo guray, anaa ugu horreeyay dee markiibaa laysoo dhaafiyey. Marka xaaladda dagaalku way kala duwaneed. Ismaan lahayn maalintaa Waa dib baad u noolaan doontaa. Waxaan kasii fekerayay waxyaabaha aakhirada iyo muxuu ahay toy xaaladaha aan la kulmi doono iyo un baan isweydiinayay. Alxamdulilah, waa layga saaray, caafimaad baa intii kale.
Laakiin 3 saacadood oo aad meesha ku jirtay oo dhiig baxaysay, maskaxdaadu isma bedelin oo caadi baad u joogtay, wax miir doorsooma maadan dareemin?
Xoogaa keliya hurda ay qabanaysa, xoogaa sida koome koome inaan soo gelayo markaan cabaar meesha fadhiyo. Kimis adag baa jeebkan iigu jirtay. Waxaan sameeyaa marba waan goostaayo iyadaan calaalinta macnihii maskaxda si aan ugu mashquuliyo baan sidaa sameynayay. Biyahayga iyo waxayga kale waan haystay, irbad dhiig joojina waan haystay. Markii dambe xaaladda aan arkay ilaa adigoo 2 saacad meesha kusii jiray, waxaan ogaaday markaa nimanku inayna meesha iigu soo geli karin, oo 2 maalmood oo kale haddaan kusii jiro aan muxuu ahay toy meeshaa kasii dagaalami karo, cidnana ayna iigu imaanayn. Marka dhiiranaan bay iisii noqotay oo cabsi maan dareemin. Oo markii hore meesha aan keligay ku noqday ninka meydka ee xoogaa dee xaaladaydu isyar bedeshay, laakiin markaan waqti kusii qaatay laqabsi bay nafsadii keentay iyo waxaan u socday oo awalba ahaa ama noolo ama dhimo, midaydii baan kusii taagnaaday. Maalintaasina saasay noogu dhammaatay.
Maalintaasna saasay kugu dhammaatay. Intii ka dambeysay de kolley inkastoo aad dhakhtar ku jirtay, imise bilood bay kugu qaadatay inaad dhakhtar ka soo baxda ama dhakhtar ku jirtay?
Waxaan magaalada Laascaanood ka baxay isla 7dii February, habeennimadii 8du ay soo gelaysay. 9kii waxaan diyaarad layga saaray Garoowe, Muqdishoa laygeeyey. Muqdisho markaan dhowr bilood joogay waa layga qaaday, waxaa laygeeyey Hindiya. Adigu intii waxaan cisbitaallo iyo fisioterbiyo intaan horta markii dhakhtarkii Muqdisho laygeeyey, waxaan u soo dadaalayay inaan dib ugu soo laabto dagaalka. Xaaladayda markaan arkay waxaan islahaa waa samayn kartaa, you can. Waxaan sameeyey, dhakhtarkan su-aalo fara badan weydiiyey, wuxuu ii sheegay inaan fisioterbiyo sameeyo isla hadeer intaynan xataa lafahayga dhabarku ayna isqabsan, inaan fisioterbiyo sameeyo oo nafta aan dhibo oo isku dayo inaan istaago. Oo markaa fisioterbiyaan sameeyey, dadaal baan sameynayay. Waxaan aaminsanaa dagaalkii baa socday, wixii aad ka gaabisay dib baad u helaysaa, mar labaad baad dagaalkii dib ugu laabanaysaa si dhallinyaradaadii kale dagaalka iminka ku jirta mowqifkiina isku mar bay wada gaadhaysaan. Laakiin way ii noqon weyday. Intii dagaalka waan kala soconay niyad ahaan, telefoon haddii aa laba kuuraya, dhalinyaradii xogtoo dhan baan haynay iyo tallaabo tallaabada ay si wax isku bedelayaan. Aakhirkiina 25kii baa dhacday oo lagu kala dareeray iyo wixii aan u baahnay inuu qabsanay. Intii ka dambeysayna dhismihii dowladda iyo qaabkii aynu processkeena u dejisan lahayn baa la galay. Maalinba maalinta ka dambeysa farxad bay noo sii dhiibaysa.
Niyad ahaan maxay ku tusaysaa marka wixii aad u dagaalamaysay, adigoo dad badan aan nasiib u yeelan baa jira oo adiga kula mid ahaa oo rabay inay arkaan maanta oo kale dowladnimadooda iyo weliba sida ay mataqaanaa dowladooda u shaqaynayso, inay wadankoodiiyo xor ah, deegaanadoodiiyo nadiifa, wax walba. Adiga qaab nooceeyay ku tusaysaa inaad maanta aad xaadir tahay, aad nooshahay, adigoo weliba dowladdaada kuu shaqaynayso?
Wallaahi tallaabo walba oo dhacda, isbeddel kasta, hadday noqoto imaanshihii ra-iisul wasaaraha, doorashadii dhowaan lagu qabtay, tallaabo walba ta kasii dambaysa way un sii farxad gelisaa. Waan ku nuursadaa anoo deganaan ku dareemayay istareex iyo raaxo. Wax aan leeyahay oo aan dhisay oo haddii aan laba kuuraya cid iga xigta aysan jirin oo aan welina doonayo inaan sii ilaaliyo, jaaniska aan sii haysto, farxad gaaray mar walba i siisaa. Waana midda igu dhiirigelisay inaan dhalinyarada haddeer arrimaha tahriibka iyo inay waddanka ka tagaan aan doonayo inaan borosesyo iyo waxyaabo ay ku degaan oo dalka ay muxuu ahatay nimcooyinkiisa iyo wax soo saarkiisa ay ku arkaan doonayo inaan u sameeyo, sababtoo ah waxaan dareemayaa waxaan layga lahayn oo aan leeyahay oo haddii aan laba kuurayahay aan dhisay in aan maanta dhex taaganahay, waxna aan ka bedeli karo, waxna aan ku dari karo.
Ugu dambeyn waxaad tiri fikraddan stuudiyaha aan sameeyey, fikraddeeda ama talooyin fara badan oo saaxiibkay uu siiyey Cali Amiir, Ilaahay oo naxariista jannaha ka waraabiya, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii iyagana halganka shidaalka u ahaa, isla markaana ku dhintay Dagaalkii maxaad ka xasuusataa waktigii aad wada joogteen, dagaalka wada jirteen iyo waktigii aad saaxiibada ahaydeen?
Horta dagaalku wuu kala qaybisnaa oo dhalinyaradu qaabab kala badan bay dagaalka ugu kala jirtay. Markaas dagaalka aan ku jirnay siyaabo badan baa laysku soo abaabulaya. Anigu tiim baan la socday, horta saaxiibka isku meel kumaanu dagaalamin, waan kala meel baan ku dagaalamaynay, laakiin xogta waanu kala qaadanaynay mar kasta. Mar walbana go'aamadayadu isku mid bay ahaayeen, fikradayada iyo waxaanu go'aanka ugu qaadanay inaanu dhimanno iyo inaanu noolaano isku mid bay ahaayeen. Annaga nooma kala qorshaysnayn kaayaga hadhaya iyo kaayaga muxuu ahaytoy ay maalintiisa noqonayso ee sidaa ku tegi doonaa, maanu kala ogeyn. Balse go'aankayagu wuxuu ahaa kaayaga gaadhi doona heedhe Ilaahay ha gaadhsiiye, laakiin muhiimadeenu waa inayn gaadhnaa booska. Xataa haddii aynu inagu gaadhi weyno, dadkaynu u bilownay baa gaadhsiin doonaa. Marka muhiimadayadu mar walba waxaan arkaynay oo aan dhiirigelintana sii siinayey oo aanu dadka ugu horreynaynay oanu shidaalka ugu ahayn, waxaan aaminsanayn bilowgan aan samaynay inuusan marnaba dib u laaban doonin, waana sida ay noqotay.
Cabdiraxmaan, dagaalkii inta badan aad ku jirtay, ma jirtaa qof ama asxaabtaadii kula dagaalamaysa dagaalka kugula jiray, qof aad ilaawi weyday oo aad ma taqaannaa qalbigaaga mar walba kusoo noqnoqdo?
Haa, rag badan baa jira. Uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, saaxiibkaygii dadkay igu dhowaa Cali Amiir, saaxiibkay Maxamed Najiib Maxamed Cabdiraxmaan Caraale, Axmed Jugux, Axmed Xaydar oo hadaladiisii aan ka xasuusto "Hooyo dambe igu dul ooye mayso, anaa u dhimanaya." Kelmaddaas mar walba dhalinyaradu intay muuqaalo qiiro qiiro ah intay ka sameeyeen bay TikTokada soo dhigi jireen. Markay iga soo horbaxdo walba saameyn bay igu lahayd, siduu dhimashada ugu badheerayay, sida ay uga goonayd iyo siduu ugu dhintay. Marka dhalinyaro fara badan way jirtay oo haddii Allaba kuuraya xasuus igu leh, mar walbana aan soo xasuusto, aadna aanu jeclaan lahaa maanta inay arkaan guusha aan gaadhnay iyo mowqifkii aanu soo. Dhalinyarada in badan baan isfuuraysan jirnay oo mowqifku meel buu naga wada ahaa. Aadna waan uga xumahay, mar walbana waan u ducaynaynaa insha Allah mujaahidiintaas.
Adiga dareen ahaan dee waxay ku tahay farxad weyn maadaama aad dee xaadir u tahay, balse maalinkii aad dagaalka gelaysay maxaad filanaysay? Ma inaad dhimato mise inaad dhaawacanto? Maxaad ka rajaynaysay dagaalkaas?
Wallaahi horta aroortii hore markaa aan kuu sheegaya nala lahaa raggii way dhammaadeen, idinkuna halkan aad taagtaagan yihiin, odayaashuna ay meesha ku shirayeen, waxaa naga go'nayd dhaqaaqa oo ani ahaan nafsad ahaanteyda waxay igu dhex jirtay dhaqaaq intii la odhan lahaa. Guray wuxuu ku jiray dadkii haddii Allaba kuuro ee magaalada loogu soo dhex galay. Waxaa ka qurux badan intay ka hortageen iyagoo difaacaya baa dadkii halkaa lagu soo dhaafay, uu meydadkiisa uu ku dhex jiray Cabdiraxmaan. Si ahaana ilamay muuqan inaan difaaci karayno, laakiin waan difaacnay oo way noqotay.
Maasha Allah. Goobihii goob kuga xasuus badan?
Goobihii dagaalka, wallaahi horta anigu subaxdii laba meelood baan ka dagaalamay: dhinaca xabaalaha oo aan gelinkii dambe ka dagaalamay ee maalintii koowaad, iyo dhinacan xeredhiigta ee buurta seedka dhinacan xigta oo aan subaxda kale xitaa iyada ku dhaawacmayo. Dhinacan ku badnaa dhinacan u ahaa aan ku dhaawacmay. Markaa dhinacan ahaan baa aniga ila sii xumayd, inkastoo rag badani xagga ay ku dhimanayeen.
Halgankii, dagaalkii muddada dheer qaatay kadib, waxaa jiray dhalinyaro badan oo sidaadaasoo kale dhaawacmay, xandullu wax ka soo gaadheen, naafoobay, balse rajo dhigay. Adigu waad dhaawacantay, waxaad ka mid ahay dhalinyaradii ku dhaawacmay halganka, shidaalkana u ahaa. Maadaama aad ku dhaawacantay maad rajo dhigin, waxaad furtay xarunta ugu casirsan ee la yidhaahdo Next Level Studio oo ku taalla caasimadda Waqooyi Bari, Laascanood. Fariinta aad u dirayso dhalinyarada kula midka ahaa dagaal ku dhaawacantay isla markaana rajo dhigay, fariinta aad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan u dirayaa, anigu horta ruula aan isticmaalaa jira mar walba aan nafsadayda u sheego. Waxaan aaminsanahay ninka raggaa Adayga iyo culays walba iyo marxaladda adag inay u tahay shidaal, shidaalkii uu ku gaari lahaa berri meesha sare ee dad ragga kale meeshay taagan yihiin ka sarraysay, sababtoo ah culayska uu soo adkaystay baa ka fara badnaa. Marka mar walba oo culayska iyo xaaladdu adkaato, waxaan aaminsanahay marxaladda aad gaadhi doontid inay haddii Allaba kuu roon yahay heer sare ay noqon doonto oo si adag aad hamigaaga uga madhadhelinaysa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, ninka raggaa marxaladda isagaa xaliya, marka laga reebo naf inuu dib u soo celiyo. Marxalad walba mas-uuliyiinteenu inay inaga nahay rag ahaan nahay baan aaminsanahay. Marka ninku marxaladdu ma jilcin karto fikir ahaantayda. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, rajadu ma dhammaato. Meesha laga curyaamaa waa maskaxda. Inta ay maskaxdu idiin caafimaad qabto, awood baad leedihiin, weliba wax walba waad samayn kartaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Ugu dambeyn, haddaynu barnaamijkeena kusoo gabagabayno, istuudiyahan iyo waxyaabahu qabto iyo waxyaabahaad bulshada ugu soo kordhisay maxaa ka mid ah?
Horta laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Qayb ahaan waa waxqabadan doonayno bulshada inaan kusoo kordhino iyo dhalinyarada aan wax ugu qabanno. Qaybna waa qayb aanu haddii Allaba kuu ron yahay ganacsiga iyaga kusii ballaadhinayno, sida hadday noqoto inaanu xafladaha si qurux badan u duubno oo qalabaysan, hoolasha xafladaha lagu dhigay annagu inaan decoration garayno, gudo iyo bannaan hadday noqoto, baabuurta sidoo kale, dalxiisyada bannaanka intaanu goob dadka usoo decoration garayno aanu u qaadno. Waa stuudioga waxaanu ku qabanayno taasi. Mid kalena way noo qorshaysan tahay oo waxqabad dhalinyarada ah, taana iyada si toos aan usoo bandhigaynaa oo directiya.
Waxaan rajaynayaa sidoo kale bulshada reer Waqooyi Bari inay ka faa'iidaysan doonaan xirfadaha iyo weliba qaababka farsame ee cusub aad usoo kordhiseen ka Cabdiraxmaan ahaan. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan barnaamijka wareysanayay Cabdiraxmaan, halgamaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, oo ka mid ah dhalinyaradii halganka shidaalka u ahaa, islamarkaana lixdiisi lixaad qayb ka mida ku waayey dagaalka intii u socday, sidoo kale aan rajo dhigin, islamarkaana stuudiyo casri ah ka furay caasimadda Waqooyi Bari, Laascanood. Waxaan leeyahay bulshada reer Waqooyi Bari, ka faa'iidaysta stuudiyahan cusub oo wax walba idiin qaban doona insha Allah. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo
Kani wuxuu ka tirsanaa qalasyadii, laakiin caawa aniga waxaa igu ah xanuunka taaladii, shahaadadii wiilasha u shahiideen, sawiradooda saarnaayeen. Ilaahay baa idinku dhaariyeen, ya ma saana u dambeysay? Ma insaan loo burburiyo? War maamulka calanka haddaa rabtiin bedelo, laakiin weli calankii sidiisii waa yahay oo buluugii iyo faraskii waa ku sawiran yihiin. See shahaadadii loo tirtiraa? See shahaadadii loo burburiyaa? War taas ma qaadanayno. Haddaanu nahay dhalinyarada reer SSC, ma qaadan karno, mana suurtoobayso. Waxaysan ku suurtoobayn shahaadadan wiilal baan ku xasuusanaa, wiilal baan ku xasuusanaa 20 jir iyo inta ka hooseysa iyo 25 jir inta ka hooseysa ah. See maanta shahaadadii saanay ugu dhacdo? Shahaadada wiilasheedu dhibkaas u mareen, shahaadada wiilasheeda saas loogu laayay, shahaadada aad aragtaan taariikhdan iyo dhibka loo maray, say ku dhici kartaa? Agoomaa sawirada aabahood ka fiirsanayay. Xus bay noo ahayd, waxay noo ahayd meel taariikhiyana, meel aan qofka iyaga meel kasta aan jirno adduunka, meel kasta aan jirno, maalinta aanu imaadno, aanu istaagno, aanu xasuusanaynay wiilasheeda yaryaraa, wiilasheeda yaryaraa iyagoo calanka saaraya lagu toogtay. Warsaan xaq maaha, Dhulbahantow, saan xaq maahe, hala iska bedelo. Dhulbahantow, idinku waxaad tihiin dad, maxaan kuu sheegay, isbedbedel badan, dad, maxaan kuu sheegay, niyadooda saas isku gadgadiyo. War ma yeelayno anagu shahaadadayna bedelo. Hala kaco Dhulbahante, hala kaco, maxaan kuu sheegay, ciidamadow, hala kaco daraawiishtoy, hala kaco qalasyadow. Xasuusteenna inay la tirtiro ma rabno. Maxaan xasuusanaynaa? Maxaan maxaabiis ka haysanaa? Maxaan dad, maxaan kuu sheegay, taariikh ku qoranaynaa? Taaladiiba haddii la bedelay, taaladiiba haddii la bedelay, War saan xal maaha, saan xal maahee. Hale sidan ha laysku dhaamo, sidan ha laysku dhaamo. Aad baan uga naxay, aad baan uga qiirooday dhalinyaradii oo taaladii jajabinaysa, dhalinyaradii oo taaladii ku mudaharaadaysa. Waa jid waxay ugu mudaharaadayaan, u jajabinayaan, waa jid. Waayo ma dhici karto. Xasuus bay noo leedahay, xasuus bay noo tahay, xasuus bay noo tahay. Ee dadka yaan la iska horkeenin, shacabka iyo maamulka yaan la iska horkeenin dalkayow. Waxyaalaha qaar wax aan la qaadan karin yaan meesha la keenin. Aad baadna u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya.